Xisbigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa isku raranka ah ee JSP ayaa gebi ahaanba burburay, sidoo kalena lagu kala tegay laguna kala dhaqaaqay. Nin walba oo ka tirsanaa madaxiisa ayuu meyrax ku duubtay, waxauna boorsadiisa iyo sidoo kale dharkiisaba ka qaatay xaruntii xisbiga si uu lafihiisa u meeleeyo, meeshii uu ku biiri lahaa iyo musharaxii uu dhisa lahaana uu raadsado, sida uu sheegayo Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, agaasimihii hore ee Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka. Ila daawo muuqaalkan mucjisada ah ee Sanbaloolshe uu kula dhega hadlayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ugu dambayntiina uu ka dhabeeya Sanbaloolshe isagana huleelay xisbigii uu ka tirsanaa muddooyinkii lasoo dhaafay.
Politics has no morality. Wax la yidhaha morality ma ka jiro. Sideedaba politics haddaad maqasho, waxay leedahay dan, waxayna leedahay lafaxaaga soo roob deji, adiga meel isku sheeg, wixii isdilaha isdilaan, laakiin adiga hebel aa maskiin ahaa laga gardareen darteeda, anigana aan gardaradaas aan leeyahay sax maaha. Haddaa adiga ku dhimata ka hor, dadka waxaa la rabaa ayaga inay dhintaan, adiga soo harta. Ha simple. Politics has no morality.
Siyaasaddu ma laha wax la yidhaahdo morality, ayuu leeyahay Sanbaloolshe. Nin walbow adigu meel isku sheeg oo nafsadaada meel u yaal, laba nin oo isdagaalaysa ha ku dhex dhimanin. Sidaasi ayuu leeyahay Sanbaloolshe, agaasimihii hore ee Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka, taasi oo hadda ka dhigan inuu arrintaasi ka rumeeyey iskagana dhaqaaqay xisbiga JSP ee Cadaaladda iyo Wadajirka, uuna ka mid ahaa siyaasiyiinta kaadiriinta ah ee u ah mashiinka xisbigan dhaqaajiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh 2024-kii xisbigiisa waxa uu kusoo ururiyey raggii ugu badnaa uguna waaweynaa siyaasadda Soomaaliya. Ka horna kuwo kale ayaa kusii jiray, laakiin maanta waa ka shalaynaya. Waxa uuna leeyahay: maxaan ugu soo daray xisbigayga kuwan? Lafta Gareen ayaa daraad ka baxay, Cabdiraxmaan Odowaa ayaa ka baxay oo ah musharax madaxweyne oo u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Sanbaloolshe ayaa xalay isaga baxay. Xaaladdu hadda waa ay xun tahay, xisbigiina waa lagu kala tegey, qof walbana tartiibkiisa ayuu bannaanka uga istaagay. Waxa uuna leeyahay: birina kama tirsanaan doono, shalay intii aan ka tirsanaa ayaan shalayto qabaa. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu ka dhaxlay kaadiriintii oo isugu keenay xisbigiisa? Maxay tahay sababta tuban tuban ay ugu baxayaan siyaasiyiintii ka tirsanaa xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Sababtaasi ayaan rabaa inaan kula wadaago dhowr qodob oo loo aaneeyey xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud burburka hadda ku yimid ee ku socda, iyo sidoo kale siyaasiyiinta kasii baxaya muhiimaddii ay u lahaayeen xisbigan. Ma sii jiri karaa haddii Sanbaloolshe ka baxay oo Cabdiraxmaan Odowaa oo xogayihii guuda uu ka baxay oo Lafta Gareen oo ah ninkii markaasi guddoomiye ku-xigeenka ahaa uu ka baxay, sidoo kalena Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe aysan luga badan ku taagnayn, xisbigani ma sii jiri karaa? Waa su-aasha ugu badan ee aan halkan kaga jawaabi doono. Sidoo kalena waxaan kula wadaagi doonaa, si gaarana aan u eegi doonaa, xisbigan maxaa keenay in xilligan uu burburo, sababta siyaasiyiintu ay uga sii baxayaan hadda maxay tahay? Aniga ayaa kula wadaagaya. Soo dhowow mar kale, aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada inugu xiran. Aynu ku bilowno. Xisbigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Cadaaladda iyo Wadajirka, loona soo gaabiyo JSP, ayaa hadda lagu kala tegey, waxauna marayaa meel baylaha. Sanbaloolshe, agaasimihii hore ee Hay-adda Nabadsugidda iyo Sirdoonka Qaranka, ayaa xalay bannaanka ka istaagay xisbigaasi. Sidoo kale Cabdiraxmaan Odowaa oo ah xogayihii guud ee xisbiga ayaa isiguna bannaanka ka istaagay. Horey waxa uga baxay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ninka la yidhaahdo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed hod oo hadda dagaal adag kula jira dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddaba Sanbaloolshe iyo Cabdiraxmaan Odowaa iyo weliba sidoo kale ninka la yidhaahdo Lafta Gareen sababta ay uga baxeen ayaan kuu sheegayaa. Marka waa ku hormaraynaa sababta uu Sanbaloolshe u baxay ayaan ku hormaraynaa. Sanbaloolshe, sidaan wada ogsoonahay, markii laga qaaday taliska Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Madaxweyne Xasan Sheekh, sida aan ila wareedo kala duwan ka soo xiganay, waxaa loo ballan qaaday, horeyna warbaahintu waa u baahaysayba, in laga dhigayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sanbaloolshe sidaas ayaa loo ballan qaaday, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa loo ballan qaaday. Laakiin madaxweynihii dowlad goboleedka Hirshabeelle in waktigii degdega ahaa ee loo ballan qaaday in la siiyo Madaxweyne Xasan Sheekh waa u diiday, waa ka dhiga adeegay. Wakti badan oo u tegay, sidaan xog ku helnay, madaxtooyada ayuu isaga daba laabtay. Nasiib daro, Madaxweyne Xasan Sheekh wax siyaado ah ayuu ka waayay. Xalay afka ayuu furtay, cagajuglayntii siyaasadeed ayuuna bilaabay. Waxauna yidhi: dad isla sii socday ama soo wada socday Kuma wada sii socon doonaan sida hadda dalku ku socdo, waa la kala tegi doonaa. Waa macnaha xisbiga JSP na waa isaga baxay, taasi oo ka dhignaan doonta Sanbaloolshe in loo yeero oo madaxweynaha Hirshabeelle loo dhiso ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si automatically oo ugu diido. Cali Guudlaawe ayaa hadda ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxa uu ka tirsan yahay xisbiga JSP. Madaxweyne Xasan Sheekh marka waxaa dhibaato ku ah, waxaa meel iskula wada jira xisbigii ku wada jira musharaxiintii iyo sidoo kale muxaafadkii dowlad goboleedyada. Tusaale ahaan Cali Guudlaawe iyo Sanbaloolshe waxa weeye mucaarad bay isku yihiin dabcan, sidaa darteed iskulama jiri karaan meel. Madaxweynuhuna waa ku qaldamay markii hore inuu soo geliyo. Si lamida waxaa ka lamida madaxana furan oo ku jira xisbiga JSP iyo Lafta Gareen. Lafta Gareen inuu ka baxa ayay keentay. Lafta Gareen markii uu baxay, madaxana furan ay madaxweynuhu markii uu inuu wato la ogaaday, Lafta Gareen waa iska baxay, waana ku saxan yahay dabcan. Maxaad ka qabanaya meesha haddii aan lagu wadan? Waa sidaa saxda. Sidoo kale waxaa tusaale ahaan kuugu filan Cabdiraxmaan Odowaa iyo Qoorqoor, waxay ku wada jiraan xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh. Qoorqoor madaxweynuhu haddii uu u weexdo xisbiga waa ka baxaya. Cabdiraxmaan Odowaana xisbigii hadda waaba ka baxaya, maadaama uu ogaaday inaan loo wadin madaxweynaha maamulka Galmudug. Xisbiga JSP, ururka JSP na uu iska sii dhex joogana aysan wax sababa ama macno aysan ugu fadhinin sida la ogaaday dabcan. Haddaba arrintan ayaa u muuqata hadda in dhinacyadu ay si weyn usii kala tegayaan oo loo sii dhowaanayo aagga kala bayrka ama kala dhaqaaqa. Madaxweyne Xasan Sheekh xisbigiisii sidaas ayuu ku burburaya oo si aan horey loo arag, madaxweyne horena uusan u jebin ayuu u jebayaa. Waa la arkay siyaasi xisbi iska casilay xisbi kale ku biiray, laakiin weligeed lama arag siyaasiyiintii kaadiriinta ahaa oo toban toban usii baxaya kuna biiraya xisbi kale. Waa tii uu Muuse Biixi ku jabay. Kulmiye ayaa laga wada baxay, Wadani ayaa la galay. Waan ogeyn hadda Wadani waa laga wada baxaya oo waxaa la gelayaa Kaah iyo sidoo kale Kulmiye oo mucaarada. Mar walba oo mucaaradka ayay dadku aadaan dhankooda aadaan, maadaama nin walba uu rabo inuu lafihiisa meel u yeesho, maadaama la jabayo uu og yahay ayna arrintaasi dabcan ay sii og tahay. Haddaba wax wararaya soo kordha halkan isha ku ay aragtidaada inala wadaag. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya xaaladii ugu xumeyd ayuu dabcan hadda wajahaya. Waxa wararaya soo kordha halkan isha ku hay, aragtidaadana qaybta hoose ka dhiibo, muuqaalkana like soo sii share garay, markana ila daawo.
Xajka wuxuu leeyahay waqti xagga waqti ahaanta iyo meelo loo xadiday oo dadku ay ka bilaabaan xajkooda ama cumradoodu ay ka bilaabaan. Qeybta koowaad, waqtiga xajka waa bilaha uu Alla sheegay oo uu yidhi: "Alxaju ashhurun macluumaat." Waqtiga xajka waa bilo la yaqaano ayuu Alla yidhi. Bilahaasna waa bisha Shawaal, soonfur annagu aan u naqaano, soonka marka laga baxo bisha soonfur ama Shawaal kowdeeda xajka bilihiisa ayaa bilaabmay. Bisha Shawaal iyo midda ku xigto oo Dulqacda ah, siditaal aan u naqaano, iyo maalmaha hore ee bisha Carafo aan Carafo u naqaano oo Dulxija la yidhaaho. Xajka bilihiisu waa kuwaas. Bilahaas bilo aan ahayn haddii qofku uu xaj iska xirto, xaj ugama xirmaayo, uma xirmaayo xaj, cumro unbaa wixiisu ay u bedelmayaan. Qeybta kale waxaa la yidhaahdaa mawaaqiit makaaniya. Kaas waa mawaaqiit zamaani, waqtiga xajka, xajka waqti ahaan goormuu soo geli karaa. Taa waa sheegnay. Xagga makaankana, meesha uu qofka, goobaha uu qofka ka xiran karo, Rasuulka caleyhi salaatu wassalaam dadka bannaanka ka imaanayo wuxuu u yeelay meelo haddiiba ay xaj rabaan ama cumro ay rabaan aynan gudbi karin ilaa iyaga oo xaalad xarmasho ku jiro, oo xaalad marka yacni muxrimiin ay noqonayaan ma ahani. Meeshaas marka dadka wuxuu u xadiday qofkii Madiine ka imaanayo, Dulxulayfa meesha la yidhaahdo Madiine ku dhow, in uunan gudbin isaga oo aan xarmanayn. Ixraamka waa sheegi doonaa waxa uu yahay. Dadka Yeman iyo xaggaa ka imaanayee toos markaa Maka uga aadayana ee xaj ama cumro rabaanna, iyaguna Yalamlam meel la dhaho u xadeeyey. Dadka ka imaanayo Shaam Iyo dhulkaana Juxfa meel la yidhaaha ayuu u xadeeyey, Raabaq hadda la yidhaaha halkaa ayuu u xadeeyey. Dadka ka imaanayo Ciraaq iyo dhulkaasna Daatu Cirqin meel la yidhaahdo ayaa xad loogaga dhigay. Dadka ka imaanayo Riyaad iyo dhulka kasii koreeya Nejdina waxaa looga dhigay iyaguna Qarnulmanaasil meesha la yidhaha ama Sayl. Meelahaas marka waa xuduud. Qof haddii xaj iyo cumro ou rabo, ma ahan inuu gudbo isaga oo aan xajkii marka xaaladdii ixraamka aan gelin. Intaas marka waa waqtiyadii iyo waxyaabaha ku saabsanaa. Qofka marka haddii uu soo gaaro meelahaas, innaga aan ka qabanno marka waxaan ku wadaynaa inta badan waxaa laga yaabaa ama ay u badan tahay in Madiine laga dego ama Jiddo laga dego, labadaa unbay noqonaysaa. Haddii Madiine laga degayo, dee meesha laga xarmanayo waxay noqonaya meesha dadka Madiine ay ka soo xarmadaan oo Dulxuleyfay noqon doontaa. Haddii Jiddo laga dego, dadku laba qeyb waay: qeyb Madiine aadeyso. Qofkii marka rabo inuu Madiine aado, masaajidka nebiga inuu booqdo oo qabriga nebiga Abubakar iyo Cumar booqdo oo qubuurta saxaabada ee Baqiic booqdo ee acmaasha Madiine lagu sameeyo inuu hormarya rabo, ee kadib xajkiisu halkaa uu saa macnaa usoo bilaaba rabo, isaguna marka waxba ixraam ma xarmanaya, hadhow unba wuxuu kasoo xarmanayaa Madiine iyo Dulxuleyfa. Qofkii laakiin Jiddo Maka ka aadayo, gaar ahaan weliba wakhtiga ugu dambeeyo waa iska xirantaa Madiino. Dadka marka xajku uu dhow yahay oo kale Jiddo ka degayo inay iyagu diyaaradda ku dhex xarmadaan ayay noqonaysaa. Waa loo sheegaa inta badan miiqaadka marka la gaaro. Qofku marka muxuu xarmanayaa? Marka meeshii markuu soo gaaro uu ka xarmanayay, saddex siyaalood midkii uu doono ayuu ku xarmanaa. Saddex qaab waaye oo culummada ay ku ijmaaceen oysan isku khilaafsanayn, mid kastaa inuu bannaan yahay. Yaa fadli badan oo khayr badan ayay isku khilaafeen culummada keliya un, laakiin in saddexdaba la samayn karo oo ay bannaan tahay iyadu taa marka yacni khilaaf ma laha. Qeybta koowaad waxa ay tahay qofku waa midda dadku ay u badan yihiin ayaan gelayna, ay u badan yihiin, yani fadli badnaan ma ka hadlayo, midda dadku hadda ay sameeyaan sida badan. Dadku waxay u badan yihiin tamatuc inay xajiyaan, qaabka tamatuca inay u xarmadaan, wejkaas ay ku xarmadaan. Tamatuca marka waxa ay tahay qofka inuu cumro keliya ku dhawaaqo oo uu cumro niyeysto, cumro ku dhawaaqo, dabadeed camalkii cumrada uu sameeyo. Markuu Maka tago uu xalaal noqdo, dharka iyo uu iska bedesho oo qof xalaala uu noqdo, maalinta dambe oo yacni xajkiisu marka gadaal marka maalmaha dambe oo ama sideedaadka oo kale inuu marka Mino la aadayo inuu xarmado oo xaj keliya haddana uu xarmado. Cumro waa hormariyey, waa dhameeyey, waa ka xalaal noqday, muddow xalaal iska ahaa, kadib ayuu haddana xajkii xarmanaa waqtiyada Maka Mina iyo la aadayo. Kaas waa kay dadka u badan yihiin, tamatucaana la yiraahdaa. Waxaa kaloo qofka u furan oo u bannaan inuu xaj keliya ku dhawaaqo bis oo uu yidhaahdo labeyka xajan. Tii hore waxay ahayd labeyka cumratan bis buu dhahayay, hadda labeyka cumratan ayuu dhahayaa, labeyka xajan baan ujeedaa ayuu dhahayaa, xaj keliya ayuu ku dhawaaqaa. Marka ayuu wuxuu imaanaa Maka, dawaaf sunno ah buu sameynaa, dawaafulquduum la yiraahdo. Haddii uu sacyi beyna Safaa walmarwa ku daro bis, ma xiiranayo, tinta ma gaagaabinayo, dharkiisaas iyo xaaladiisaas ixraamkuu baaqi ku ahaanaa, xajkiibuu sidiisaas uu ku aadaa. Qofkaa wuxuu xalaal noqon karaa oo ugu soo horeysa maalinta 10aad oo ciidda. Hadhow markuu aayar xajkiisa dhammaysto ayuu haddana cumro kale sameynaa, ilaa cumrada iyo xajka labaduba waa waajibe.
Xaaladda saddexaad waxaa la yidhaahdaa qiraan, inuu labada isku daro, labeyka xajan wa cumratan inuu dhaho, oo sidii hadda aan sheegnay uu yeelo, Maka uu tago, markuu Maka tagana uu dawaaf sunno a la imaado, dawaafulquduum, sacyi uu sameeyo, ma xalaal noqonayo, sidiisuu baaqi ku ahaanayaa. Maalinta 10aad unbuu isaguna xalaaloobayaa. Xajka markuu ka dhammaado, cumrana meeshay ugu dhex jirtaa kaas. Kan hore oo cumrada tamatuca cumro keliya ku dhawaaqay iyo midkan xajka iyo cumrada isku daray, neef ayaa ku waajibaya ayaga hadhow. Qofka xaj keligiis ku dhawaaqay oo saa u xajiyeyna, isaga waxba kuma waajibayaan, waa u sunno hadduu xoolo iyo wax qalayo oo la baxayo. Intaas saddexdaasna waa qaababka uu u xarmanayo qofka. Sida ay u badan yihiin dadka marka aan ka soconno, waxa ay tahay dadku waxay u badan yihiin una fudud tamatuc inay la imaadaan. Oo waa maxay? Marka uu miiqaadka gaaro, labeyka cumratan inuu sidaa uu niyeysto kuna dhawaaqo. Macnaheedu markaa ka bilow wuxuu noqday qofka muxrim,